Muuqdo ayaan maanta la soo tukanay salaadii Jimce. Si fiicana dadkaasi khayr allaasi way noo soo dhoweeyeen, maamulkooga, culimmadooda, dhallinyaradooda, odayadooda. Haddana beertii baan joognaayo, jannadii baan ku xasuusanayba insha Allah. Ha, leanna adduunkan waxba ma yaalaan, meesha ay wax yaallaan waa aakhiro weeyaan. Adduunkan waxba ma yaalaan, daarta nabadgelyaduna waa jannada weeyaan. Marka waxaan leenahay amnigana Ilaahay baa bixiya, dadka muslimiintuna amniga ha ku dadaalaan. Asbaabta amniga keentana waxa kow ku ah maaragtaan Ilaahay xidhiidh fiican in lala yeesho, Ilaahay la raalligeliyo, dadka muslimiintu ay isjeclaadaan oo isqadariyaan oo istixgeliyaan. Taasaan walaalahayo ku baraarujinaynaa meel kastay joogaan, Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, oo maaragtana dadka muslimiintu ay ku shaqeeyaan ukhuwa. Almuslim akhulmuslim buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Oo diinta Ilaahay baa dadka walaala ka dhigaysa. Diinta Ilaahay la barto, laga shaqeeyo, loo dadaalo, say noloshayna diini ku iman lahaydna dadaalkayga la qabto. Dhulkanba waa lagu dadaala. Dhulkan hadda quruxda sane fiicanee doogga miidhan ee xayawaanka lagu soo ururiyey waa dhul lagu dadaalo weeyaan, tacab baa la geliyey. Haddii tacab la geliyo dhulkiiba hadduu sidan u ekaaday, haddii dadka tacab la geliye ka warrama. Haddaan dadka tacab aan gelino, Nebiga sala Allahu alay slam iyo nebiyadu dadkay tacab gelinayeen, dadkay ka dhigayeen markaa doogga wax ka fiican bay ka dhigayeen, dad iimaan leh oo run sheegayaala oo cadaalad leh oo maxabo leh oo ixtiraam leh oo qofku qofka kale xaqiisa uu iska ilaalinaya.